Macnihi qadka ayaa ka go'ay.
Reer Mayland taa ka midooba.
Nadiifa, ku soco. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo caydan degdega ah iyo tegitaanka Xasan Eelay, ma moodaa in macnihi la maalgeliyey?
Waa la maalgeliye maahay, taa shaki kama jiro. Anugu shalana waa sheegay, haddana waa ku celinaya. Waa la maalgelintii ugu xumayd baa idinku socota. Dhalinyarada yaryarna waan u digaya, war karaamaad lahaydeen, ha u malaynina qof caytama wax karaamayo leeyahay ma jirto. Kuwii idinka horreeya ku fiiriyo, kulligood cuqubaa ku wada dhacday. Dhalinyarada yaryarna wejigoodii iyo sharaftoodii bay ku ciyaareen. Waxaan leeyahay ha ku dayaneeyaan dhalinyarada reer Mayland ee hadda maaragta aan arkayo, ka jooga, ka jooga oo ka noqda. Nimankaasna iska celiya, weliba ninkan iska celiya. Madaxweynahan niyow xilku haya, dowladda dad maamulay leedahay, waa laga qaadi karaa ama waa laga celin karaa, laakiin ninkaana ka khatarsan. Durba bilaabay inuu boqol boqol dollar intuu bixiyo cay aan la aqoonin dhaho la fadhiista TikTok. Weligay ma arkin reer Mayland qof Mayland ah oo TikTok ama ka caytamaya iska daaya, meel kale xataa hadal xun ka dhahay, weligay ma arkin. Ninkan waa khatar. Madaxweynahana waxaan leeyahay, Lafta Gareena hadduu imaqlaayo, war nin yahow, waxaa la yidhi ninkii boqolka soomay oo baktiga ku afuray ha noqonin. Waxbaad qabatay, wax way kaa qaldameen. Bini aadankuna sidiisaba markuu xoogaa sadanada helo wax wuu qaldaa, laakiin ummaddii aad intaas wax yar u qabatay oo madaxooda kor u istaagay oo wixii dhibaato ku dhacayay xataa ka faanayay oo ka hadlayay oo gaaray heer ay xataa ka falcelin karaan, niyow dib ha u celinin haddaadan diyaar u ahayn inaad ummadaas sidii aad ugu shaqaynaysa.
Waay, laakiin Nadiifo, geesigu anigu waxaan u aqaanaa qofka dhihi kara waa qaldamay, dadka hortooda isqiri karaa, isixi karaa. Geesi waa kaas. Laakiin su-aal haddaan ku weydiiyo, shacabka Digil aw Mirifle waxay naceen ku takrifalka awoodeed ee Lafta Gareen adeerkiisa uu samaynayo iyo madaxtooyada yaa tahay.
Geesi wa
Marka macnihii Lafta Gareen adeerkiisii maskaxdiisii in lagu socdo sax miya? Lafta Gareen ma kala saari karaa adeerkiisii maamulka markuu xataa toobad keeno Lafta Gareen?
Maya. Waa midaan Lafta Gareen laba arrimoodba hadda wixii loogu dulqaadanaya, haddii waagi hore adeerkii loogu dulqaadanaya, hadda ma jirto. Annagaanba ogolaynba oo shacabkii ah. Lafta Gareen anigu waxaan leeyahay, Lafta Gareenow, raganimo horta waa ninka geesiga, geesinimona kuguma yaraniyo oo geesi wuu yahay. Horta beenta laysma xaqire, geesi wuu yahay. Geesinimadaadi intaad la soo baxdo, adeerka iyo inta ku xeeran iyo inta laga eed sheegtay, ilaa hadda wax kuu qarsoon male. Wixii kuu qarsoonaa hadda banaanka ay yimaadeen. Waaga hore waxbaa kuu qarsoonaa, hadda waxba kuuma qarsoona. Wixii kuu qarsoonaa way soo baxeen. Adeerka iyo inta la xiriirtana iska saar, adiguna iscaddee, dadkana u dhib. Hadduu taa diido, odayadu waa in ay hadday naceen arkaana inuu odagu ka awood badan yaho, ninkanu aanu tallaabo qaadi karin, idinkoon waxba duminin, odayadu waa inay qof kusimo ah keenaan oo dhahaan, okay, doorasho deg deg aanu qabsanaynaa, oo ninkii lagu bedeli lahaa durbaba layaaniyo, okay, adiga kuguma qanacsanin, waa kaa shakinay, mana rabto inaa isbedesho, mana rabto inaan karaamo xumo kaaga saaro, maadaama aad intaa waddanka usoo shaqaysay, inaan ku karaamo tiro ma rabne. Doorasho deg deg oo odayadu iyagu iska dhigaan dad isaga ka amar weynaaday oo ay dhahaan doorashaan qabanaynaa waqti hebel, ninkii musharax u ah meeshaan haysa soo sharaxo, oo markaa kii idinku aad bidaan door bidaan u dhiibta. Idinku idinkaa ilaa dalkiina ogey, ilaa maa kan xataa lasoo dirsadayoo $100 iyo cayda durbo bilaabay aad u dhiibataan. Laakiin waa in odayadu ay u istaagaan, ama isagu ha isbedelo oo waxa daliilaha lagu sheegayo iyo dadka laga shakiya ha ka saaro meesha, ama maaragtay doorasho ha la qabto, qof kale ha lagu bedele. Si deg degaad xal ugu baahan tihiin. Haddaad wiigan ama labadan wiig xal keeni weydaan, ogaada reer Maylanow, ma aad ka sheekaysaan baa idin soo mari doona. Waxaadna noqon doontaan wax walba oo laydinku dhihi jiray ama wax walba oo laydinla rabay baad badada uge. Taasaan ka digaya. Maanta waa ladantihiin, barwaaqadiina ha iska burburinina. Shacabku iyo odayada iyo askartana waxaan leeyahay, war ha raacin qof kaleeto. Adiga maxaad adigu waxaaba heli kartaa, war sida Ibrahim Traore oo kale almino noqda, geesi waa idinku jiraaye. Hal xabo oo afgembi sameeyo oo dhaha okay, inta doorasho la qabanayo, marba haddiiba qallaaso dhaceen oo Lafta Gareenna uu af bixin waaye, kanuna uu duulaal yahay oo yimi, adeer annagoo militariya la wareegnay dhaha, oo markaa doorasho idinku qabsada. Layninkama waayin aqoon yahane. Haddii kale soo maaha, niman yahow, labadaa nin waxa weliba ninkan waxa loo soo diray intaas ahayd, wixii loo shirqoolayana intaasay ahayd. Wuuna galay daminkii, wuu ku dhacay, dalkiina wuu ku riday, dadkiina wuu ku riday. Sidaa laakiin uga bixi lahaydeen, shacabkiinay jirtaa, odayadiinay jirtaa, aqoon-yahankiinay jirtaa, wiilashan xabadaha watee la kala safanayay jirtaa. Intiinaas haddaad maskax keeni weydaan, bodkii aad ku dhici lahaydeen baad ku jirtaan. Marka waa ka digaya. Waa ka digaya.
Laakiin Nadiif, Lafta Gareen waxaan uga digaynay soo kuma dhicin.
Yacni Xasan inuu iskoordo wato haddii Lafta Gareen uu xarooday, kaarka uu ka gubay, markaas kadibna Baydhabo wuxuu usoo diray wasiirkiisa Xasan Eli Rikaatu, marka Baydhabo u fadhiya. Marka Lafta Gareen macnihii nin meelay u caddahay meelay ka madow nafsadiisu, yacni wuuna dhegaysan kari waayo Soomaali.
Maya, Lafta Gare waxaa uga digaynaa ku dhacan uu shalaan sheegay ninkan in ninkaan loo soo meeshan si qof lagu geyn lahaa falankeed lagu diray, marka xagga isaga la geeyana inta loo soo dabamaray. Laakiin weli rajuu leeyahay, weli rajuu leeyahay. Wuxuu rajo ku leeyahay ninkan waddanka laysma xaqire, waxaa cuno adeerka ha u dhiibo, balaayo kale ha sameeyo, gurub ha ku kacee, ina adeer waxbuu qabtay, waxaas uu qabtay weli rajuu leeyahay. Hadduu maanta in uu dhaho doorashana waan qabanaya, arrintiina waan ka baxay, taladiinina waan raacay, af cad uu ku dhaxo oo banaankaa soo istaago, rajuu leeyahay, kanna wuu dhimanaya. Haddii laakiin taa u waaye, idinkaa xal laydinka rabaa. Hadda marka isaga waxaa ii muuqata Lafta Gare inuu xal wadin, because inuu hoos ka gunuunuco, inuu odayaal hoos ka shiriyo, inuu maaragta weli khayaamu wadaa isaga nafkiisu, adeerkiisaana ka dambeeya sida ay sheegaysiin, warku waa iska cadyahay. Haddii marka taa uu ka tanaasuli waayo, odayadan xataa loo yeerayo $100-ka qaadanaya, waxaan leeyahay, wallahi $100 ma qaadan doontid, cimaamada ma wadan doontid, ee waa dulloobaysaa. Si aadaadan taa rabin, ina adeer, haddaydin aan taa rabin, ilma adeerayaal, waxa weeye dalka u taliya oo idinku isu taliya. War cid kale waxaynu kama rabto, meeshiina badbaadsada, meel walbana sidaasay ku badbaada. Puntland ku cimri qaata, wax aan lagu dayin ma leh. Doorashada markay dhacaysa waad ogeydeen wixii dhib dhacay, ka hor waa ogeydeen wixii dhib dhacay. Waxaasoo dhibaato ah ma u malaynaysaa inaan dad dhib qabin? Ma u malaynaysaa waxaa ka cabanaysaan inayan jirin? Ma u malaynaysaan idinka waxa laydinku haayo ka badan inaan dad waxaa jira dhaqaalaha ugu badan laga soo qaado go'doon ku jira 100 jeer aa inii sheeg, dad aan nolol haysan baa jira, haddana dhaqaalaha Puntland ku dhisan tahay iyo dhismaheedaba qaybta weyn iyagu ka ah. Ilma adeerayaalo, waxbaa la xeerinaya, maalin baa imaan doonta dulliganu, maalin baa laga bixi doonaa, maalin baa maaragtay Ilaahay nasri keeni doonaa intaasaa. Laakiin nabadda wax ka wanaagsan waa la waayey. Ha isgumaynina, wallahi gunimaa arkaya, ha isgumaynina. Waxaan leeyahay Lafta Gareenow, ummadda u nax. Haddaadan walaalow xilkaa rabin, si rasmiya ugu dhawaaq doorasho, dadkaana u wareeji xilkooda. Ninkaana waa qaa'ina, horta indho gaara ku yeesha ninkaan, indho gaara u yeesha ninkaan, indho gaara u yeesha ninkaan, eeley eeley aa leedihin, ninkaan indho gaara u yeesha, Lafta Gareenna indho gaara u yeesha. Lafta Gareen hadduu dadka dhegaysan waayo oo bini aadamka ummadda annagu aan ka midnahay oo qaylinayo oo wax arka dhegaysan waayo, waxaan leenahay ha la iska qabto ciidanka. Ciidanka waa ku celcelinaya ciidanka. Waxaan leeyahay intaad qof tuug oo kalaa daba fadhiisan lahayd oo berri ku gumoobi lahayd ama ku dhiman lahayd, markaad meel xun fadhiisatana uu kaa tegi lahaa, war adigu qabso doorashana qabo, markaa ku dayda adduunka. War adduunku dhibaatada waxbaa laga bartaa, dhibaatadii hore ini soo marta wax ka barta, waxa agagaarkiina soo maray ka barta, meelaha waxa ka dhacaya ka barta. Niman yahow, waa ka digaya, waxbaa ii muuqda ani ilaa shalay waxaan iga dhawaajinaya wax kale maaha, xoolo idinkama rabo, dhaqaale idinkama rabo, maxay tahay deegaankaas weligay ma tegin, ma aqaani xataa suu u egyahay, laakiin quruxda markaan arkay, aan gogolgareeye, aan baaray ama hadda situationka ilaa adduunku maanta meeshaasu ku wada jiraaye. Ilma adeerayaalow, waxa weeye waxaan leeyahay wax badan xeeriya ninkaas Lafta Gareen uu Ilaahay ka baq, waddankaadaa madaxweyne u ah, wixii hore ka toobadkeen, odagan iyo reerahan iyo balaayadan wax kugu soo shubtoo dhan banaanka ka istaag. Waa lagula shaqaynaya, waa ku garab istaagaynaa, waa ku caawinaynaa, waa kuu ololeynaynaa. Haddaadan walaalow diyaar u ahayn, intaad qaadatay iyo waxaad wadato ha kugu filaadaan, dadka ha halaagin, wareeji xilka, wareeji. Doorasho degdega waa inay odayadu ku dhawaaqaan, waa in ciidanku xal keenaan, waa in shacabku banaanka usoo baxo hadlo, waa in siyaasiyiintiina qiimaha badan aad dhegaysataan. Dadka xildhibaanada Mayland ee Mayland xildhibaanka u ih waa inay go'aan cad soo saaraan. Anigu taasaan leeyahay, Ilaahayna waxaan ka baryayaa inay xabad meesha ka dhicin, laakiin haddii arrintaa lasii fiifiirsado, waxa weeye balaayo. Waxaa la yidhi daba la qabtay, af la qabtay leedahay, daba la qabto ma leh. Waxa weeye xabad hadday baxdo way baxday.
Waay.
Mana ii muuqato sidii reer Puntland inay mana ii muuqato, Aadanow.
Laakiin Nadiifo, Laakiin Nadiifo, Lafta Gareen, Lafta Gareen iyo dowladdiisii kuwa ag jooga waa soo qabanaynaa, waa xiraynaa, waa lasoo afjarayaa, waxaasay baraha bulshada iyagana la soo fadhiyaan.
Mana ii muuqato.
Waxaas
Waa fidno, waa kuwaas, waa fidno, kuwaas waa kuwa raba in meesha burburto. Kuwaa iska qabta, iyaga qabta oo xira, iyaga qabta. Hadduu weli kuwaa usii sacabtumaya iska qabtaan leeyahay. Waana ii muuqataa aniga sidii reer Puntland inaad go'aan qaadanaysaan oo idinkoo dhib kasta qabtaan iyaga gacan iskaga qabanaysaan. Taasaad u baahantihin.
Reer Puntland waxay ku badbaadeen, annaga wax naloo reebto ma lahayn. Waad ogeydeen doorasho, wax idinka qarsoon male nimayo, war wax idinka qarsoonaa male. Maxaad u malaynaysaa in oo xalka lagu gaaro? Qof kasta wuu ciil qabay, laakiin ciilka maxaa adeer magaca iyo ilaalinta guud maantana waa aragtiin. Ilma adeerayaal, nimanka sidaas lihi waa niman rabaan inay dhibaato dhacdo. Iyaga meesha ay ku noolaan karaan waa inay xoolahoodii u badbaadaan bay rabaan, wixii ay dhaceen bay rabaan inay nabad u qaataan. Sababta xabad markay dhacdo cid la xisaabtamaysa male, laakiin haddaa nabad isu doorataan, wax qaldamay hadhow soo baxaan, hadhow waa laga daba tegi doonaa, hadhow waa qofkii lala xisaabtami doonaa. Marka ilma adeerayaa, maskaxda inii shaqaysaan leeyahay, waana ka digayaa, aad baana uga digayaa, aad baana uga digayaa. Maskaxda ha shaqayso, iska ilaaliyaan leeyahay. Intaasaan kusoo koobaya, waana idin salaama.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Nadiifa Qaran, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Ma arkayse nabad lagu dabaalaa u roon goobta diriireed weeye. Cabdicasiis Lafta Gareen isagaa looga fadhiyaa inuu iscaddeeyo, laakiin gashaanti aamuskaa lagu meheriyaa xukun ma noqon karo. Shacabku waxay naceen adeerkiisii, shacabku waxay naceen, ma arkayse, qaabka madaxtooyada ay u taallo yaa tahay. Shacabku waxay naceen in Hawiye la hoosgeeyo qadiyadooda. Middaasi aad iyo aad bay uga soo horjeedaan. Annagaa shacabka ka mid ah, ma ogolin maalin, ma ogolin habeen, ma ogolin masiirkeena in la hoosgeeyo, ma arkayse, macnihii Hawiye. Waa sinaan karnaa, laakiin nama hogaamin karaan. Waayahay, waxaa qadka ku jira walaal, soo dhawow.
Salaamu calaykum.
Telefoonka u dhowow. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Daba dhigo.
Waa ku salaamahayaa dhammaantiin. Nadiifo Qaranna waa salaamaya walaashay. Meesheedii bay dhigtay. Iyagoo Puntland xabaddu ku socoto oo raggii dhimanahayo oo Boosaaso gubanayso ayaa la isugu tegay ehelkoo dhan oo xataa aan Daarood loo kala harin. Xasana u dhaaranhayo oo yidhi 21 beri bay nacamti ku baaba'aysaa. Waana maanta waa ku guulaysatay. Annagu hadda, sorry, annagu hadda man dhahayno madaxweyne qaaliya haysta Puntland oo nin fiican baa haysta. Waxaa haysta jaajuus Imaaraadka u shaqeeya weeye Deni. Laakiin Puntland waxay fiirsatay danta iyadoo ay leedahay inaan hooyo qixin, inaysan geedaha hoostooda ku dhalin, inaan takadoodu ka burburin, inaan laamiyadu ka burburin, inaan hadda iskuullada ilmaha aadaya dugsiyada dhiganahaya aysan noqon galaangal meel laga guuray. Halkaasaa la fiirsaday ee Deni herqabow ma geyn reer Puntland. Qof walibana waa ogyahay, waa ninka ciidamadiiyo bankarada uga dhisahaya garoonka Boosaaso. Marka waxaa la rabaa aqligaasoo kalea la rabaa in la yeesho. Sababta waxay weeye reer Puntland future bay u xisaabtameen, laakiin wixii markaa joogto joogo oo presentiya go'aan bay ka qaateen. Cunno la cunaha iyo wax jawaan lagu gurtay iyo waa calool baahanay cawradaada dido. Marka waxaan rabnaa reer South Mainland inay ku daydaan, cid kaleba yay aadi, waayo reer Muqdisho kuma dayan karaan. 91kiina laguma dayan karo, halaagii dhacay looma kala harin. Laakiin waxaan rabnaa reer Mainland, hadda Puntland baa dhisan, wax badan oo step by stepana soo martay, colaad soo martay dhexdooda ah, dagaalla soo martay dhexdooda ah, waana xallisteen. Odayaal guurtiyaha u fadhiistay iyo dhallinyaro iyo dad iskoolaraho waxbartay oo intii fayraska ahayd qori labangantooda isaga qabtay. Waxaan leeyahay Mayland taas inay ku dayato, waa Puntland ku daye eh, ayagoo futurekooda ka fekerahaya, ayagoo ilmahooda maanta degan oo iskuulka aadaya oo dugsiga aadaya ka fekeraya, ayagoo ka fekeraya tay shala soo mareen oo cadowgooda deriska la ah uu billiqadiyo u soo aaday inuu dumiyo iyo inuu kufsado. Qof marka tii shala wax ku qaadan waayey, ta maanta joogtana wax ku qaadan waayey, horta dawlad ma dhisi karo. Waxaan aadayaa Lafta Gareen iyo ninka le Hebel Eelay. Marka horta Hebel Eelay waa sahlantaha tiisu, ninka dembigana galay, haddana South West la raba meel magacle inuu uga soo horo waa Lafta Gareen. Xagga idhig ninka la yidhaahdo Hebel Eelay, ninka la leeyahay, anigu waa yaabaye. Eelay horta yaa doortay oo yidhi Sooma Mayland ka turjun afaaraheeda iyo doorashadeeda? Soo dadka shacabkaa ka mid ma ahayn ama ciidamada ka mid ma ahayn? See marka annaguma Ruwaandiya waxaan noqonnay iyo bahalkii iyo wiilkii yarka ahaayo askariga ahaayo hadda qabsaday Yuusuf Tore miyaa noqonay? Goormaa waa maamul goboleed meeshaan. Lafta Gareenna waa guddoomiye maamul goboleed. Madaxweyneyaashaan iyo waxaas iska dheh, iska daa. Runta in loo dhaadhacaa la rabaa. Guddoomiye gobol meeshu haysto Dowladdii federaalka ahaydna Muqdisho fadhido. Wiilkan askariga ah muxuu doonayaa? Maxaa ka maqan? Yaa doortay? Yuu xilu hayaa? Anigu waa mid nacamta, waa waxyaabaha dadka Soomaalida ah waaba yaabanahayba. Soomaali anigu ma garanayo, waa calool iyo jawaan tolan oo iska ordahaya oo wax fikrad iyo maskaxu ku dhex jirin weeyaan. Waayo ninka kan askariga ah oo ordahaya oo hebel eelay la leeyahay, South West oo dhan waa inay qabtaan oo gacmaha ka qabtaan wuxuu gacanta ku jiro. Lafta Gareenna waxaan dhihi lahaa inta soo qabatay xabsiga dhig. Waa aniga aqligayga, inta damiir kalena waa igu raacaysaa. Waxaan xabsiga dhig u leeyahay fidnaduu soo wadaa ka daran, waayo qoray haddii laysu qaato 91-kii bay u noqonaysaa, sidii lahaabaa loo noqonaya. Ninkan ha la xiro, Lafta Gareenna labaa u furan. Ibraahim hebel eelay halkaasaan kaga gudbaya. Lafta Gareenna labaa u furan, halkaa xilka inuu iska dhigo oo dhan waxba idinma hayo, waxaan qaadan karna waa qaatee. South West ciddaa dooran lahaydeen intaan kursiga ku fadhiya keensada, waana sida ugu wanaagsan oo uu qaban lahaa. Hadduusan taa yeeli karin oo uu rabo kursigiisa inuu kusii fadhiyo, waa inuu foolxumaduu sameeyey iyo ilhaamaduu ku sameeyey reer South West iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa inuu ka soo noqdaa. Public waa inuu apologize ka bixiyaa oo dhaa kursigaygana waa ku fadhiyahayaa, doorashona waa qabanhayaa, ceebtaan ceeboobayna war xunow lagu waah oon odagaas muxuu ahaa munaafaqa ah oo Xamarba dhulka la gediyey. Xasan Sheikh waa isaga hara, xisbigiisana waa isaga hara. Waayo aniga Xasan Sheikh xisbigu ka raadsaday ma garan karo. Xisbis iyo South West ku wada dhan tahay oo ta Xasan ka sharaf badan oo ka qiimo badan. Waayo Xasan dhiig baa farihiisa ka da'ahaya oo dhiig baa afkiisa ka da'ahaya. Lafta Gare nin nadiif uu ahaa, waa iswasqeeyey. Marka ninka kan ummaddii Soomaaliyeed ay rabta inay maxkamadaha soo taagto, wuxuu gurtayna afkiisa laga soo fogo tuuga. Lafta Gareen muxuu ka raadiyey? Ma nafaqaa taalla halkaas? Ma taallo, ma taallee. Nin wadaadahoo tukaday baa waxaa laga sheegay salaad fiicanna aanan tukan. Meesha salaadu kama dhicina, naftadeeda la arkaa xugmanay intaan foorfoorarsanahayay sidii baa ii muuqataa. Marka anigu waxaan odhan lahaa Lafta Gareen waa inuu raaligelin public ah oo South West, muxuu ahaa, mainland oo dhan ah iyo ummadda Soomaaliyeed oo anigu ka mid ka ahay waa inuu bixiyaa. Waayo kulligayaa fiirsanaynay haddaan Soomaali nahay. Kulligaya waxaan leeyahay ninka keliya oo hadli karo Soomaali u hadli karaa waa isaga. Laakiin anigu waa la yaaba, wuxuu noqday islaantii tiri ee gabaygii ahaa, naagtii gambada taabatee gacanta loo mayray haddana gelisay meeshii xumayd. Gabaygu soo ma aha. Marka ninkan annaga waa naga dhintay, bal suu isu soo celin karaa isu soo celiya. Labadaasaa horta u bannaan. Askarigaana in la xiraa u bannaan oo sharcigu taasuu sheegayaa. Askari meeshuu nabadgelyo ka shaqayn lahaa $100 mooryaan soo siiyey inuu South West ku dumiyo oo nalkii ka daaran yahay oo biyihii daaran yihiin oo hooyadii yaanyadii iyo shaaheedii ay kasaabad ku karsanayso, ilmaheedii dugsigii ay u aadayaan iskuulka, maanta inuu xabad ka rido, hawdkana Al-Shabaab ugu jiro, dhalinyaro meeshii loo cararaba oo intii ka dhaqaaqayso cararsanaya Al-Shabaab ka gurto. Waxaan leeyahay reer South West oo maskaxdu ha idiin soo noqoto, ha idiin soo noqoto, iimaanka isgeliya. Har qabow baad harsanaysaane, harka har kale meeshaad ka sii aadi lahaydeen dab ha isku shubina. Saasaan anigu leeyahay. Lafta Gareenna labadaasaa u bannaan.
Waay, laakiin Laakiin hadduu sii joogo Lafta Gareen, ma shaqaynaysaa in madaxtooyada qoyskiisa uu ku koobo, adeerkiisana macnihii uu commander ka ahaado sidii maqaayad u leeyahy?
Labadaasa wax kaloo u bannaan male. Horta tigid dhammaaday muxuu ahaa macallinow uma qaadan karno, tigid uma goosan karno. Lafta Gareen waktiga waa ka dhammaaday, ciiduu xilu haya male. Hadda waxa weeye xawlmariidkay ku wareegaysaa. Dee waa sida aqliga saliimkuu samaynayo. 5 sanuu soo liqay, laba Xasan mooryaan ugu daray buu liqay. Lafta Gareen waa cagcade, wuxuu haya male. Xilkaa inuu xil kale ku wareejiyo qof kalaa la rabaa. Marka ninaan waxba haysan inuu wax bedbedelo, already wuxuu qaadan lahaana wuu qaata. Marka inaguma waxaan hadda tigid u goosanaa filin dhammaaday, mise waxaa la badbaadiyaa gobolka? Anigu waxaan dhihi lahaa gobolka in la badbaadiyo weeye. Damiir hadduu jiro, ninkan wuxuu nagu fali lahaaba waa falay. See ku badbaadnaa wey? See xeega loo xagtaa ilkasa ku nabadgalaa? Waa in gobolku badbaadaa, shacabkuna waa inuu badbaadaa, barakac Lagu magacaabin oo cawimo hoteella laga dhista lagu raadsan dib dambe gabar reer Maylaana. Anigu taasaan qabaa. Qof kastoo reer Maylaanana waxaan jeclaan lahaa tahay inuu igu raaco, included adigu aad ka mid tahay, sababtoo ah Lafta Gareen xil ma hayo. Wuxuu mooryaanta ula heshiinayaana xil ma hayo. Waa nin baaga muddo ah. Marka beriiskan hadduu ka tago iyo digsigan karsamaya, digsigii kale oo geli lahaa buu raadsaday. Wuuba kuu sheega, businesskiisi buu wataa. Laakiin waxaa meesha yaalla si waxaas dayb iyo si wax ka sokeeyaday, waxaa meesha yaalla abxada iyo masaakiinta meesha daadsan oo beeraha falatay oo guryaha dhisatay oo nolosha samaystay, xabad in laga dhex rido. Lafta Gareen isagoo meesha fadhiya doorashaha la galo. South West odayaasheediiyo dhallinyaradeediyo dadkooda wax bartay oo schoolarku hay isu yimaadeen iyo hooyooyinka, maamul dhista. Asaguba digsigii oo karsamayuu digsi kale raadsaday ee Lafta Gareen raadsada adinkuna inuu kan ka baxo ku kalena soo galo. Laakiin askari horara oo mooryaan soo dirsaday, I don't think so inuu ka shaqayn kara South West. Danna uma aha. Waxaa la fiiriyaa danta mustaqbalka, futureka. Waxaa la fiiriyaa meesha nacfigu kuugu jiro. Anigu intaasaan oran lahaa. Maxaad kaloo ku dari lahay?
Way, laakiin ma arkayse, Lafta Gareen hadduu rabo inuu joogo tooba waa inuu dhahaa marka.